Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan idin dulmari doonaa filim laga sameeyey dhacdo dhab ah oo dhacday intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuuna ku saabsan yahay askarigii ugu da'da yaraa ee ka qaybgala dagaalkaas. Intaan ku bilaabin qisada filimka, fadlan nagu soo biir, like-na saar muuqaalka. Filimka waxa uu ku bilaabanayaa dalka Ruushka. Waxaan aragnaa qoys ka kooban saddex qof oo fadhiya webiga agtiisa, kuwaas oo ah hooyo iyo labadeeda wiil. Wiilka yar waxaa lagu magacaabaa Sergio Alyoshko, waana 6 jir. Kan weyna Peter. Wiilka yar ayaa fuulaya geed dushiisa, isla markaasna waxaa soo weeraraya diyaaradaha ciidamada Jarmalka. Hooyadana waxay carruurteeda ku dhexaysaa ka gambada diyaaradaha, laakiin wiilka yar ayaa ku dhaxaya kama baqo diyaaradaha, wuxuuna ku tuuraya fargan uu haystay. Diyaaraddiina sidaas ayay ku qarxaysaa. Wiilka yar markuu hareerihiisa fiiriyo, waxa uu weynayaa hooyadiisa iyo walaalkiisa, balse waxaas oo dhan waxay ahaayeen riyo uu ku riyoonayay Sergio. Isagoo cabsi ku jirto ayuuna hurdada ka kacayaa, wuxuuna u wacayaa hooyadiisa. Islamarkaana iridda guriga ayaa lasoo garaacayaa, wuuna u cararaya isagoo u malaynaya inay hooyadiisa tahay, laakiin haweenayda deriska laha ayaa soo galaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Allah ayaa mahad iska leh haddaadba nooshahay." Waxayna u sheegaysaa in ciidamada Jarmalka ay soo weerareen, hooyadiisa iyo walaalkiisana la dilay. Wiilka yar ma fahmay waxay haweenayda ku hadlayso, wuxuuna rabaa in guriga uu ku sugnaado si hooyadiisa u sugo. Waxayna ku dhahaysaa, "Isdiyaari, waan baxsanaynaa." Islamarkaana ciidamada qaar ayaa iridda guriga u soo dhowaanaya. Haweenayda waxay Sergio ka bixinaysaa daaqadda, iyadana waxaa tooganaya ciidamada inta aanay daaqadda ka bixin. Marka Sergio uu ka cararo guriga, wuxuu arkayaa dhammaan xaafadooda oo dab la qabsiiyey. Hooyadiisa ayuuna u qaylinayaa, wuxuuna ka cararayaa goobta. Wiilkan yar oo 6 jirka ah hadda waa keligiis, mana haysto qoys iyo saaxiibba. Waxa uuna gudaha u sii gelaya duurka, wuxuuna bilaabaya inuu hooyadiisa u waco si ay ugu timaado, maadaama uu ku dhex dhumay duurka, mana oga in hooyadiisa ay geeriyootay. Habeenkaas wuxuu ku sugnaanayaa duurka. Maalinta xigta waxaan aragnaa isagoo biyo ka cabaya webiga. Qaar ka mid ah ciidamada Jarmalka ayaana soo aadaya dhinaca webiga. Sergiona waxauu kaga dhuumanayaa geed hoostiis, wuxuuna halkaas ku arkayaa mas, wuuna ka cabsanayaa, laakiin ma qaylinayo kamana cararayo. Ciidamada webiga agtiisa ayay wax ku cunayaan, wayna ka tagayaan. Kadib Sergio waxa uu cunayaa waxyaabihii ay ka tageen ciidamada. Wiilka yar waxa uu ku dhex jiray duurka maalinta oo dhan. Waxaan aragnaa isagoo aad u daalay oo dhulka ku dhacdhacaya, laakiin ma joojinayo socodka. Isagoo socda waxa uu arkayaa geed miro yar ku taalo, wuxuuna isdhahayaa, "Mirahan gooso." Miino ayaana gadaashiisa ka qarxaysa. Wiilka yar waa uu wareerayaa, wuxuuna dareemayaa in qof daba socdo, wuxuuna iska dhigayaa qof aanan cabsanaynin, wuxuuna haystaa ul yar uu ku taagsado. Waxa uu sii wadanayaa socodkiisa, dhulka ayuuna ku dhacaya, hurdo ayaana la tegayso. Marka uu seexdo waxaa dul imaanaya laba askari. Shaashadda filimka waxay isku wareejinaysaa saldhigga ciidamada Ruushka. Waxaana aragnaa taliya Kuznetsov oo sugaya ciidamadiisa. Ciidamada ayaana imaanaya iyaga oo wada wiilkii yaraa oo dhaawac ah, waxayna u sheegayaan inuu dhinacooda yahay. Wiilka yarna waxa uu bilaabaya inuu isbaro isaga. Ciidamadana waxay la yaabayaan kadib marka uu salaan u soo taagay taliyaha si uu isku baro. Waxa ayna dareemayaan inuu aad u gaajaysan yihiin, waxayna siinayaan biyo iyo cunto. Waxaana loo gudbinayaa isbitaalka ciidamada. Kalkaaliso lagu magacaabo Katia waxa ay dhayaysaa dhaawac Sergio kaasoo ka soo gaaray duurka. Wiilka yar waxa uu kalkaalisada ka codsanayaa in dhaawaciisa ay taangi uga sawirto, sababtoo ah marka uu weynaado waxa uu rabaa inuu noqdo askari. Askartii dhaawacnayd oo isbitaalka kula jirtay ayaana aad u danaynaysa inay la sheekaystaan wiilka, maadaama uu yahay wiil fani ah, sheekadiisana aanan lagu caajisaynin. Sergio waxa uu biskooladiisa ka qaadanaya taliyaha, isagoo bilaawaya inuu ku ciyaaro. Arrimaha ciidamada ayuuna ka waraysanayaa. Taliyahana waxa uu uga jawaabayaa dhammaan su'aalaha uu weydiiyo. Sergiona waxa uu tusayaa taangi calooshiisa ku sawiran, wuxuuna u sheegaya inuu askari yahay. Wiilka yar si dhaqso leh ayuu u kabsanayaa. Kalkaalisa Katyana waxay taliyaha ka codsanaysaa inuu la joogo xarunta, laakiin taliyaha ayaa ka diidaya, waxauna ku dhahayaa, "Halkan amni ma ahan." Waxaa loo wareejinayaa xarunta agoomaha. Askarta waxay waqti fiican la qaadanayaan wiilka yar, ayagoo u keenayay cuntadii ay reerkooda meelo fogfog uga keeneen. Maalin kastana dad badan ayaa isbitaalka ku soo booqanayay. Maalinta xigta waxaa xarunta soo weeraraya ciidamada Jarmalka, waxaana la dhaawacaya ciidamo badan. Waxaana imaanaya baabuur kaasoo raba inuu Sergio u qaado xarunta agoomaha. Taliyahana wuxuu bilaabayaa inuu macsalaamayo wiilka, wuxuuna hadiyad ahaan u siinayaa biskoolad alwaax laga sameeyey. Wiilkana inta uu ku duubsamo ayuu ku dhahayaa, "Waxaan ka walwalsanahay amnigaada." Taliyahana shucuurtiisa ayaa kacaysa, waxaana Bedelaya go'aankiisa, asagoo wiilka u oggolaanaya inuu la joogo askarta sida wiilkiisa oo kale. Habeenka askartu waxay raadinayaan dhar askari oo ku habboon wiilka, waxayna aad uga faraxsanaayeen in wiilka la joogo xarunta. Taliyaha ayaana kicinaya wiilka, wuxuuna siinayaa dharkiisa. Sergiona inta uu xirto dharka ayuu waxuu bilaabaya inuu dhex ordo askarta. Askartana waxay u saarayaan salaan ayagoo ugu wacaya askarigii yaraa. Sida wiilka uu u dhex ordayo askarta, diyaaradaha ciidamada Jarmalka ayaa weerar ku soo qaadaya goobta. Ciidamadii ayaana qabanaya Sergio, waxayna geynayaan goob amni ah, waxaana bilaabanaya dagaal culus. Tirada dhaawacyada ayaana aad u sii kordhaysa. Sergiona waxuu rabay inuu noqdo qof waxtar leh, wuxuuna biyo u geynayaa askarta dhaawacantay. Mid ka mid ah askarta ayaa ka codsanaya Sergio inuu akhriyo warqad ay qoyskiisa u soo direen, sababtoo ah indhaha ayaa faashad ka saaran, waxna ma arkayo. Wiilka yar waxa uu rabay inuu caawiyo, laakiin ma aqaano sida wax loo akhriyo. Wuxuuna bilaabaya inuu sheeko u alifo, isagoo ku dhahayo: "Waxaa ku qoran sacdu way fiican tahay, guriga ayayna joogtaa." Ninkiina waxa uu ku dhahaya: "Anima haysi wax sac ah." Askartii kalena waxay ku qoslayaan sheekada wiilka uu alifay, waxayna ka codsanayaan in ayagana uu u akhriyo. Sergiona mid kasta sheeko gaar ah ayuu u alifayay. Shaashada filimka waxay isku bedelaysaa maalinta xigta, waxaana aragnaa Katia iyo taliyaha oo isla jooga, waxayna u muuqataa inay iska heleen labadooda, laakiin ma soo bandhigi karaan dareemahooda. Kadib Sergio waxa uu taliyaha ka codsanayaa inuu howl u hilsaaro. Wiilka waxa uu arkayaa mid ka mid ah difaacyada ciidamada kaasoo lagu burburiyey weerarkii. Taliyahana waxa uu wiilka barayaa in koofiyada la siibo si loo maamuso ciidamada u dhimatay dalkiisa. Maalinta xigta Sergio waxa uu u imaanaya taliyaha, isagoo mar kale ka codsanaya inuu u hilsaaro howl gaar ah. Taliyahana waxa uu u hilsaaraya inuu u geeyo warqadaha askarta, wuxuuna si dhammaystiran u qabanaya howshii loo hilsaaray, isagoo ku qasbayo askarigii warqad u geeyo inuu u ciyaaro. Maalinta xigta Sergio waxa uu wax yar dibadda uga baxaya xarunta ciidanka, isagoo ku ciyaaraya doorbihiisa, wuxuuna arkayaa qof lugtiisa oo ku dhaqaaqaysa coos hoostiis. Waa uu soo ordaya, wuxuuna dib ugu soo laabanaya xarunta ciidanka, isagoo taliyaha u sheegaya waxa uu soo arkay. Askartana run uma malaynayaan waxa wiilka sheegayo, wayna iska soo raacay, laakiin waxay si lama filaana ula kulmeen laba jaajuus oo u dhalatay dalka Jarmalka, waxaana lasoo qabanaya labada jaajuus. Wiilka yarna waxaa loogu mahad celinayaa caqligiisa. Habeenkaas taliyaha waxa uu Sergio tusayaa warqadda sharciyeynta kursashadiisa. Hadda waxa uu si rasmi u yahay aabihiisa. Sergio waxa uu ogaa in taliyaha uu jecel yahay Katia, wuuna soo kaxaynaya si uga soo bandhigto jecelkiisa, laakiin waxay arkayaan iyadoo qof kale la joogta, waxayna u malaynayaan inay qofkaasi ka heshay. Saldhigga waxa mar kale soo weeraraya ciidamada Jarmalka. Kolkan Sergio waxa uu ka caawinayaa ciidamada waxa uu awoodo, isagoo rasaas u geynaya ciidamada furinta joogta, laakiin ciidamada waxay ku amrayeen inuu si degdega uga laabto teendhada, maadaama dibadda ay halis badan tahay. Marka uu imaado teendhada, wuxuu arkayaa taliyaha iyo askarta kale oo aad u murugaysan, sababtoo ah waxaa go'ay xiriirka telefoonka. Askari ayaa loo diray inuu soo hagaajiyo fiilooyinka go'ay. Sergio wuxuu dabakacayaa askariga, wuxuuna arkayaa inuu si halis leh u dhaawacmay, waxaana weydiinaya askariga oo nafta kasii baxaysa sida loo hagaajiyo fiilooyinka, wuxuuna ku guulaysanaya inuu hagaajiyo. Xiriirka ayaana dib u soo laabanaya, ciidamo dheeri ah ayaana loo keenayaa. Alle kasakow, 6 jirkaas ayaa badbaadiyey dhammaan dadka goobta ku sugnaa. Dabadeed waxaan aragnaa taliyaha iyo Katia oo ku wada hadlaya webiga agtiis. Taliyaha wuxuu u sheeganayaa jecelkiisa, wuxuuna ku codsanaya inay noqoto hooyada Sergio. Katia aad ayay u farxaysaa, laakiin intaysan hadlin ayaa askari u imaanaya taliyaha uu siinaya warqad, isaga u sheegaya in xarunta laga guurayo. Maalinta xigta dhammaan ciidamada waxay u baxeen saldhigga cusub iyagoo la socda Sergio. Si kastaba ha ahaatee, jidka waxay kula kulmaan miino dhulka lagu aasay, taasoo ku qarxaysa mid ka mid ah baabuurtooda. Taliyaha waa uu dhaawacmaya, waxaana halkaa ku geeriyoonayaa ninkii inteena joogga ahaa oo aadka u jeclaa Sergio. Sergiona waa uu oynaya, wuxuuna ku duubsamayaa taliyaha. Waxay qaadayaan dhaawacyadii, waxayna sii wadanayaan socodkooda iyagoo ku wajahan saldhigga cusub. Markay halkaasi gaaraan, waxay la kulmaan jenaraalka ugu sarreeya ciidamada, kaasoo isagana aad uga hela hamiga wiilka, wuxuuna ku ammaanaa taliyaha inuu leeyahay wiil aad u aqli badan. Maalinta xigta qaybtooda waxaa la guddoonsiinayaa bilado, wiilkana sidoo kale waa la guddoonsiinaya, wuxuuna ballanqaadaya inuu dalkiisa difaaci doono marka uu jenaraalka siinayo biladiisa. Habeenkii saldhigooda si xun ayaa loo soo weeraraya, taliyahana waxaa ku dumaya mid ka mid ah dhufeesyada, wuxuuna ku xayirmayaa burburka dhismaha hoostiis. Sergiona aabihiisa ayuu u oynaya, wuxuuna isku dayay inuu badbaadiyo, wuxuuna u wacayaa ciidamada kale, kuwaasoo ugu dambeyntii ka soo saaraya dhismaha hoostiis. Maalinta xigta Sergio waxa uu imaanayaa taliyaha oo dhaawac ah, isagana gacmaha ayuu ka dhaawacmay isagoo isku dayay inuu badbaadiyo taliyaha. Wiilka hadda waxa uu noqday qayb aan laga maarmi karin oo ka mid ah kooxda, mana hayso qoys aan iyaga ahayn, wuxuuna la aadaa meesha ay dagaal uga aadaan. Filimkana waxa uu dhammaanaya iyadoo u socda saldhig kale. Haddaba haddii aad halkan soo gaartay, fadlan.
Nagu soo biir, waxaan soo koobna filimada iyo qisooyinka oo subscribe dheh kanaalkeena, muuqaalkana like saar. Asalaamu calaykum.